Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena kaga bogan doontaan haddii ibweynu widmana waxaa ka mid noqon doona: magaalada Addis Ababa waxay martigelisay shir xasaasi ah oo u dhexeeyay Israel iyo Somaliland. Waxyaabaha diiradda lagu saaray shirkan, maxaa ka jira in dhinacyada ballan adag ay kala dhigteen tallaabooyin waaweyn oo dhowaan ay si wadajir ah u wada qaadi doonaan? Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan shirkan xasaasiga ah ee ka dhacay Addis Ababa ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aad kaga bogan doontaan haddii ibweynuhu idmo: taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa ku goodiyey in Muqdisho aan lagu qaban karin wax isu soo bax ah ama dibadbax ah oo ay sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Fariin isugu jirtay digniin iyo hanjabaad ka soo baxday taliska qaybta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aada warkeena kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu idmo: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, halkaasna kulamo ayaa uga bilowday isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabihii kulamadooda diiradda ay ku saareen ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Haddii markii kugu horeysay uu channelkeena kusoo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadayna ugu xiran, si aad halkan uga hesho warar, warbixino, muuqaalo haddii jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxay martigelisay shir xasaasi ah oo laba geesood ah oo dhex maray waa Israel iyo sidoo kale Somaliland. Wafuud ka kala socotay Somaliland iyo ganacsato Israa'iil ah ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ganacsi iyo maalgashi ee labada dhinac. Kulankan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, halka dhinaca Israel ay ka qayb galeen wakiilo ganacsi iyo diblomaasiyiin ka socotay dowladda Israa'iil. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda ganacsiga xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadalladan ay diiradda saarayeen fursadaha iskaashiga ah ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyada oo labada dhinac ay muujiyeen daneynta ku aadan xoojinta xiriirka dhaqaale ee sida tooska ah ugu bilowday Somaliland iyo Israa'iil. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay horumarinta iskaashiga qeybaha beeraha, tamarta, tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada maaliyadda iyo sidoo kale caafimaadka, kuwaas oo loo arko meelaha ugu muhiimsan ee iskaashiga laga sameyn karo xilligan. Wafdiga Somaliland waxaa sidoo kale ka mid ahaa guddoomiyaha Bankiga Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Cabdisalaan Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday ganacsatada Somaliland. Ganacsatada Somaliland ee kulankan ka qayb galay waxaa hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Aydiid Ibraahim, kaas oo door muuqda ku lahaa wadahadalada la xiriidha iskaashiga dhinaca ganacsiga ee dalalka saaxiibada la ah Somaliland. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana door muuqda ka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya Israel, Doctor Maxamed Xaaji, iyadoo oo la sheegay in ujeedadiisu ahayd in la abuuro xiriir ganacsi iyo maalgashi oo muddo dheer ah oo dhex mara dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale shirkadaha ay leeyihiin Israel. Dhinaca kale, Israel ayaa kulankan waxaa uga qayb galay ku-xigeenka safiirka Israel u fadhiya Etoobiya iyo diblomaasiyiin kale, halka safiirka Israel ee Somaliland, Michael Oten, oo isna si muuqda oo fogaan arag ah uga qayb galay shirkan xasaasiga ahaa. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wadahadalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada ay Somaliland ku dooneyso inay kusoo jiidato maalgashiyada shisheeyaha iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaale ee heerka caalami ah, iyadoo oo la filayo in kulankan waxyaabaha lagu heshiiyey ee dhinacyadan dhex maray si toosa loo hirgeliyo. Waxaana kulankan uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo Somaliland ay dagaal ba'an oo dhinaca diidmada ah xiriirkeeda ay la leedahay Israel ay wajahayso.
Waxaana xukuumadda Talaabiib ay 25-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-ka ku dhawaaqeen inay Somaliland u aqoonsadeen inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tani waxay carro xoogan ku abuurtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si adag oo diidmo adag kaga hortimid tallaabadan, waxayna u aragtay in faragelin lagu hayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana saaxiibada Soomaaliya si la mid ah ay aada uga falceliyeen tallaabada ay Israa'iil qaaday. Talaabiib iyo Hargeysa ayaa xiriirkooda markan u muuqda mid sii fogaanaya, waxaana ay labada dhinacba gebi ahaanba ka dhaga adeegayaan baaqida kala duwan ee ku wajahan inay hakiyaan xiriirkooda iyo in dhabaha wadahadalka ay Somaliland ay dib ugu laabato, islamarkaana ay joojiso dhaqdhaqaaqyadeeda ay ku muujinayso sida ay u daneynayso gooni goosadkeeda. Waxaana dowladaha saaxiibada la ah dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis ba'an oo lixaad leh ay saareen labada dhinac, Israa'il iyo sidoo kale Somaliland. Markan haddii aynu eegnana xogaha kale ee warkeena, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray digniin iyo hanjabaad toos ugu wajahneed dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo doonaya inay isu soo bax ay ku qabtaan caasimada Muqdisho. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho kadib shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka Muqdisho, waxa uu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray amniga guud ee caasimada Muqdisho, isaga oo soo hadal qaaday qorshaha abaabulka banaanbaxa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku sifeeyey inay tahay inay ka shaqeynayaan xubno danley siyaasadeed ah oo aysan ahayn in shacabka Soomaaliyeed ay ku marin habaabiyaan wax aan dan ugu jirin. Wuxuuna sheegay in shacabka ay ka foojignaadaan dhibaato uu sheegay inay kaga imaan karto isu soo baxaasi. Wuxuuna sheegay inaysan ogolaan doonin in lagu ciyaaro amaba la khasaariyo fursadaha dhinaca amni ee ka taabagalay caasimada Muqdisho. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa hoosta ka xariiqay in banaanbax aan fasax looga haysan hay-adaha ammaanka aan lagu qaban karin caasimada Muqdisho, isaga oo si adag u difaacay guulaha muhiimka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay hanaanka dhinaca maamulka dowladda. Waxaana uu sheegay in xilligan aysan jirin baahi keeni karta in dadka caasimada Muqdisho lagu owrkacsado inay isu soo baxaan oo ay muujiyaan banaanbaxyo waaweyna way ku diidan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in tani ay ka turjumayso doonista iyo rabitaanka xubnaha siyaasiyiinta ah oo uu sheegay in dhammaantooda aysan ka fikiraynin danaha dalka iyo dadka, hase ahaatee ay u muuqato dana siyaasadeed oo abaabulan oo uu ka gaabsaday inuu si faahfaahsan arrintan u sharaxo.
Wuxuu ahaa laba sababood, laba shay. Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkeyn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay waxmagaradka ee runtii ka shaqeynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in la iska hor keeno na warkooda inana loo hogaamsamin, runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Ayada arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaa iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo. Midda kale, waxaa la iska waraystay warar been abuura oo suuqa ay soo geliyeen dadyow dana gooniye leh oo ah amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee dowladda ahaa in dib u habayntii iyo fulimihii la joojiyey in maaragtay uusan dhaqan gelin oo weli socdaan. Warkaas wuxuuna waa been iyo kurturkuteenu noqday. Halkan waxaa jooga taliya saldhig iyo guddoomiye gobol, guddoomiye degmo iyo taliye biliis iyo taliye nabad sugid. Intaba haddii la iswaraystay warkaasu waa la soo waayay hal shay oo maaragtay amarkii kadib fulay, amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay-adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar unahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimadana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana.
Waxaan leenahay ka fuuljignaada, dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fuuljignaada arrintaas, insha Allahu tacaala. Wixii inta waano iyo waxu sheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hoggaansami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa.
Si kastaba haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in 10-ka bishan oo ku beegan maalinta beriya ay caasimada Muqdisho ay isugu soo baxaan dad way sheegeen inay cabasho xoogan ka muujinayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxna ugu weyn oo ay ka cabanayaan barakicin qasab ah oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku sameysay. Inkastoo dowladdu ay maalintii shalay ahayd shaacisay in dib u dejin ay u sameynayso qoysas laga barakiciyey amaba laga kiciyey dhulka danta guud ee ay kol hore ka degnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fariintan hanjabaada iyo degniinta tooska ah u gaartay. Waxay sheegeen inay u arkaan in lagu carqaladeynayo xuriyatul qowlka ama xuriyadda hadalka, way sheegeen inay barnaba suurtagal ahayn. Webka ay soo bandhigeen xubnahan ee la iska diiwaangelinayo waxaa ku biiray oo tirada guud ay ku dhowdahay ilaa 30,000 oo ruux, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka isu soo baxan maalinta beriya uu qorshuya in caasimada Muqdisho uu ka qabsoomo. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale warkeena ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedka socdaalkiisa lagu sheegay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale xaaladda kasoo cusboonaatay dhinaca deegaanada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda iyo guulaha ay Somaliland gaartay ayaa la sheegay in kulankan lagu soo hadal qaado. Waxaana loo ballamay kulamo kale oo xasaasi ah, waxaana suurtagal ah inay kasoo baxaan warbixin wadajir ah oo lagu durayo dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland dhinaca iyo weliba diblomaasiyadda ku wajahan xiriirkeeda tooska ah ee saaxiibada caalamka ay iminkana la sameynayso. Jabuuti ayaa walaac xoogan ka qabta xiriirka sii qoto dheeraanaya ee ay Somaliland la sameynayso qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxaana dhowr jeer oo hore ay isku dayday inay hor istaagto, hase ahaatee ay ku guul daraysteen. Saaxiib yaal daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno saaxiibadeena qiimaha badan oo waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.